Maxkamadda markii la geeyey Caabid ee maxkamadda lasoo saaray, su-aasha ugu horeysa uu weydiiyey ninka wax xukuma wuxuu yiri: "Maxaa jeceshahay intaana xukunka lagugu fulin inaad ka hadasho oo hadli kartaa?" Caabid jawaabta uu siiyey waxay ahayd: "Waxaan u baahanahay keliya in lagu xukumo dil oo la idilo, intaasaan u baahanahay." Sababtuu Caabid oo u yiri "Waxaan rabaa dil oo xukun dil ha lagu qaado" maxay tahay? Balna kaashaan dhegeysanay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaanan guda gelin, maxay ahayd toole, qisadeena, waxaan idinka codsan lahay inaad share noo tiraahdeen, like noo tiraahdeen, subscribe noo dhahdeen, insha Allah. Dadka noogu cusub waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiinii, gabadhana waa gabadhiinii. Dadkii awal igu xirnaani tiimkeygan waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin kulligiinba. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin jazaaka Allahu alfi kheer. Qisada maanta aan idiin wado waxay tahay, horta run ahaantii lacagta waa la wada jecel yahay oo qof aan lacag jecele ma leh. Saqiirka hadda la dhalay xataa lacagta hadii loo dhiibo waa rabaa, yani qof lacag diideyso waa la waayay. Laakiin iimaanka la isdheeriya xoogaa. Markaa lacagta heshid xataa waxa waaye laguma noqdo sidii lacag inaad ku kaafirtid oo kale. Lacagta qaarkeeda dhibaato badanay keentaa. Qaar waa lagu kaafirowaa, kufriyaa lagu noqdaa, waa lagu gaaloobaa. Qaar waxay keentaa wax walbo oo dhib ah inaad ku fikirtid, wax walbo fiqsi iyo fasahaad ah inaad ku fikirtid. Marka waxa waaye qaar waxaa ku fikiraysaa, maxay ahayd toole, haddii lacagtan ku dhaafto waxay ku dhaafsiiya dil camal. Marka lacagaha qaarkood markay kusoo gelayso xataa iyadoo kheyr qabto, Ilaahuna soo geliyaa la yihahdaa. Qisada maanta waxay ku saabsan tahay nin la leeyahay Caabid. Caabid sidiisaba wuxuu jeclahay inuu guursado, mustaqbalkiisa nolol fiican oo galo, shaqo fiican oo galo. Qof walba ha ku fikirto, laakiin dadka way kala yihiin. Asaga kale saasoo ku fikiraya. Markuu nin weyn noqday oo, maxay ahayd toole, iskuulka dhameeyey oo jaamacadda dhameeyey, wuxuu bilaabay inuu shaqo galo. Wuu shaqaystay, wuu shaqaystay, lacaguu isku guursaday. Kadibna markuu lacagtiisa iskugu aruurtay, wuxuu raadsaday gabadh. Gabadhii markay reerkiisa la raadiyeen, waa lasoo siiyey, waa loo guuriyey. Alxamdulilah, wuxuu noqday family, waxaa loo dhalay laba ciyaal. Alxamdulilah, labadiis ciyaal wuxuu ku fikiray marka inuu dibadda aado oo ilmihiisa mustaqbal usoo sameeyo, maadaama uusan guri isaga lahayn oo degan yahay ee guriga ku tahay kiro. Wuxuuba isaga go-aansaday inuu baxo, dibadda aado, usoo shaqeeyo ilmihiisii oo guri uu sameeyo, mustaqbal fiican u sameeyo, iskuulaadka lacagta laga geliyo, adiga wax walba qof oo waalid ku fikiri jiray oo ku fikiri. Bas xaaskiisa u sheegay, wuxuu yiri: "Walaalay, saasaan jeclaystay." Wuxuu tiri: "Alla macaak, garabkaaga Allah galo." Waa baxyey, gabadhii waa ka tagay iyo caruurtii, oo tagay dibadoo aaday, shaqo bilaabo. Si uu shaqaysanaya shaqadii isugu toosto, wuxuu yiri: "8 sano haba u deganbo, wax leedig la dhahaa ha qaadan, wax baws ha gelin, fasax ha qaadan, ha aadin." Reerkiisa waa wacaa, teleefonka kala hadlaa oo kala sheekaystaa. 8 sano kusoo dhamaystay. 8 sano lacagtiis markay usoo aruurtay, cidina beel usoo diri jirtay, lacagti markay usoo aruurtay waa soo baxay. Wuxuu yiri: "Bas waaye, wadanku waa imid, meel uma socdo." Lacagtii marka wuxuu ku gatay guri yaroo qurux badan ah. Ilmihii wuxuu geystay iskoolaad, iskoolaad lacag laho, iskoolaadka ugu fiican ah. Noloshii waa u fiicnaatay. Lacagtii usoo hortana bangigu dhigay. Bangiga marka waxaa taalo lacag la dhahayo 8% aa lagu siinaya, yani 8% aa faa'iido heleysaa. Sideed sideedaas markay isugu aruurtan waxay u noqonaysaa bil yaroo adiga meel uga soo baxeen. Marka wuxuu yiri, xaaskiisa uu sheegay, wuxuu dhahay: "Walaalay, haddaan mar kale baxo ka waran oo 6 sano kala soo shaqeeyo, mustaqbalka ilmaha fiiriyo?" Waxay tiri xaaskiisa: "Dhegeyso ninkeygiyo, ha bixin, maxaa yeelay ilmaha keliya uma baahna lacag, waxay u baahan yihiin aabbo, aabbo garab istaago, aabbo ogaado noloshood, aabbo subax walba lasoo kalaho, aabbo subax walba iskoolka geeyo ay u baahan yihiin. Marka intaan ha kaaga ahaato, 8 sana naga maqneed, darakar kifaaya, iska joog." Wuxuu yiri waaye. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo fadhiyo meel kafeteeri ah ayaa saaxiibkiisu yimid. Way sheekaysteen, runta uu sheegay. Wuxuu yiri: "Niyahow, lacag baa bangiga taalo, 80% aan sideed aana la siiyaa, faa'iidada iiga soo kordha tahay, wixiigana soo bish isku soo qaataa, alxamdulilah, oo ilmihii isaga bishaa, waxa dhibaataan ma qabo. Inaan baxaan ku fikiri, xaaskaygana way diiday, saas darteeda meeshaydan jooga." Wuxuu yiri ninkii saaxiibkiisa ahay: "Dhegeyso," yiri, "hee, waxaan ku hayaa bangigan iska dhaafay nin Taajir ah ninkaasne, shirkado waaweyn leeyahay. Marka lacagaha loo dhigtaa, faa'iidana ka waranuu yiri, 8% ka qaataa, 20% helaysaa, 20% helaysaa. Waxaa maqli jira waxbas wax beelay leedahay. Wuxuu yidhi, haddaa rabtid shirkadda waa kaas magaceeda, haddaa rabtid waa kula tagayaa, haddaa aa ka soo fikir. Cabid waa soo baxay, guriguu yimid, waa fikiray, xaaskiisa wac uu sheegay. Wuxuu yidhi, saasaa jirto. Waxay tiri, waxaa jirto shirkado oo tuugo ah, dadka dhaco. Marka intay ku dhici lahaayeen lacag la-aan ku dhici lahayd, sideena alxamdulilah ku nahay, nimcata rabbi aan haysanaa, waxba nagama maqno, bangiyaaga lacagta ku taalo, haasku dhaqaaqo, hana geynin, hayuu yiri. Laakiin tiisoo ka tashanaa, wuu fikiray habeenka dhan, wuu fikiray, wuu fikiray. Wuxuu go-aan ku gaaray inuu ninka waco saaxiibkiis ahaa, shirkadda uu tago. Waxbas wax beelay leedahay waay. Waa iswada raaceen, waa iswada raaceen. Shirkadii la aaday, ninkii lasoo arkay, waraaqa beena loo soo saxiixay, lacagtii bangiga kasoo baxshay, ninkii u geeyey, dhig shirkadda beenta ku shubay. Adiga markuu 2 maalin joogay, 2 maalin elba loo qabtay, maalin saddexaad markuu tagay shirkadda, saaxiibkiisa wacay, uu ka qaban waaya teleefonka. Wuu iska baxay, shirkaduu yaqaana, shirkaduu tagay. Meesha shirkad ma taalo. Shirkadda albaabkiisa waa la wada dhooban yahay, boliisaa taagan oo ummadda lacagaha laga dhacaa taagan oo wixii dhanaa wada buuqaya. Wuxuu yidhi, meeshaa maxaa ka dhacay? Waxaa la yidhi, shirkaddan shirkad been ahayd, ninka fadhiya nin tuugu ahaa, lacagihii dhacay, wadankana waaba ka dhoofay. Ya wadanka waa ka dhoofay. Khasaara igu dhacdoo yiri, maa iska maqloo yiri xaaskeyga warkeedu yiri, hadda lacagihii intay ka raashaa, yaa u sheegtaa, maxaan dhahaa, maxaan sameeyaa? Alaayat xaal balaaq dhiibaa. Balaaq waxa waaye yacni dacwada kala dhiibaa la adigana. Markaa dacwadiisoo dhibtay, warqadihii qorqoray oo soo baxay, laakiin maskaxdiisa ma fadhido. Guriguu yimid, wuu fikiray, wuu fikiray. Xaaskiis way weydiisaa, waxay tiraa, maxaa kugu dhaca Caabido? Wax dhibaato maa lasoo kulantay? Maxaa aragtay? Maxaa iskaa bedelay? Maxaa la murug kugu hays? Maxay tahay? Maxaa la fikiraysaa? Maskaxdaada maxaa ka guuxaa? Waxba uma uusan sheegin, iska aamus. Wuxuu is yiri, haddaa u sheegtid xaaskaaga, waxaa laga yaabaa in reerkaaga isku burburo, ay kaa tagto. Haddii lacag la-aan kugu dhacdo, ilmahaagana saas inay kugu nacaan oo kaa tagaan. Maxaa samaysaa? Wuu fikiray, maskaxdiisii, yani shaydaanka kula shaqeynaa maskaxdaada meel xun hadday u fikirto ee lacag le lagugu rabi, lacag le lagugu rabi ee ku xisaabsantid, maskaxdaada si walbay u shaqeynay. Adi si walbay u shaqeysay, si walbay u shaqeysay, si walbay u shaqeysay, go-aan u gaaray. Go-aanka u gaaray maxay tahay? Wuxuu ku go-aan ku gaaray caawa saq dhexe inuu soo kaco oo dildilo reerkiisii dhameeyo, asagana isdilo. Ya wuu seexday. Saq dhex marka la joogo wuu soo kacay, wuxuu soo qaatay mindi tuurey ah oo soo baxay. Wuxuu ka bilaabay xaaskiisa oo la jiiftay oo mindiyadu gashaa. Markuu sii gelinaya wuxuu leeyahay, saamixiini, iga raali noqo, maribi nolol cariri ah inaa ku noolaatiin, maribi aniga gadaashay ina yani ay habaartiin, maribi aniga inay iga tagtid. Marka saas darteeda nolosha intaa cariiri ku geli laheedeen mase iga carari laheyd, marka nolosha dhanba saasaan idin dhaafsiiyey, iga raali noqo. Mindiduu galgashay, islaanta waa ka tegay. Labadii ciyaalo u tagay oo sariirtooda hurdo, marba mid usoo, midba mid majeedaa oo sidii arigoo kale soo wada qalqalay. Labadii cunugna waa kasoo tanasulay, asagii iska tanasulay. Marka wuxuu yimid meeshii la dhihi jiray fadhigii. Fadhiguu yimid, mindidii gacanta ku wataa, asaga haddana isgelgeliyey, jub oo siiyey. Markuu jub is siiyey, meeshiisa iska sii jiiftay, waa ku dhiiga baxay. Reerkiina waa ku dhiiga baxeenoo ayagana siday ku dhinteen. Waagiyaa baryay, waagaa baryay. Ilmaha waxaa u yimaada gaari oo ilmaha iskuulka u qaado. Gaarigaa yimid, oo sugaa, oo sugaa, muddo saacad markuu sugaa uu waayey, oo albaabkooda jukay, wax ka furo waaye. Muddo 20 daqiiqo albaabkooda jukayna, wax ka furo waaye. Dirisku weydiiyey, wax u sheegaa waaye. Wuxuu wacay Caabid walaalkiis, wuxuu yiri, walaalkaa albaabkii wax naga furaayo maleh, reerkii ma dhinteen, ma nool yihiin maleh, ilmihii iskuulka uma awoodin. Saakay saan usoo istaagay adi muddo saacad iyo bar. Wuxuu yiri, reerkaana sugayaa, bal anaa ku imaanaya, isug. Nusu saac kale wuxuu sii sugay Caabid walaalkiis oo u yimid. Markuu u yimid, albaabkii garaaceen, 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 garaaceen. Muddo 20 daqiiqo albaabkii qaraacad iyo qaylo iskugu dareen, wax ka furay waa diriskaa soo baxay. Albaabkii waxay go-aan ku gaareen inay jabshaan. Waa la jabshay. Markii la jabshay, Caabid walaalkiis maxaa kor yimid? Walaalkiis oo fadhiga saan ugu tiirsano, mindi ku dhex jirto, dhiiggiisa baxaa, gacmihiisana dhiig ah. Isagoo taabtay, nafaa kusii jirto. Qolalkayaa lagu orday. Qolkan islaantiya Meeshaan ku dhimatay, dhiiggiisa baxay, labadii ciyaal qolkooday ku dhinteen, waa eber. Ambalaasaa loo wacay, waa lala orday, dadkan kalena waa la qaaday. Markii la geeyey isbitaalkii, waxaa la geliyey qaliin. Qaliinkii kadib waxaa la yiri ninkan socodka muddo ma soconayo. Waa lala sugay, isbitaalka lagu sii haayey, kursigii dadka lagu doodaa lagu dooday, adiga waa lala tacaalay, wuu roonaaday. Markuu roonaaday, booliisku way qaadeen, xabsigaa la geliyey, maxkamadaa lala sugay halir. Maxkamadii markii intaan lala sugin waa su-aalaa la weydiiyo, layiri: "Haye Caabidow, soo dhawow, maxaa reerkaaga u dishay? Maxaa reerkaa u dhamaysay? Reerkan adaa gacmahaaga kaa soo baxeene, maxaa ku dishay?" Caafimaadkiisa taa waa la baaray, caafimaadkiisa tamaam. Wuxuu yiri: "Soo dhawaada, reerkan waxaan ku dilo," yiri, "aniga," wuxuu yiri, "khasaaradaas ay igu dhacday, khasaaradan ay igu dhacday. Marka khasaarada igu dhacdayna waxaan go-aan ku gaaro," yiri, "inay xaaskaygii igu ordin, ilmahaygii lacag la-aan igu nicin." Marka wuxuu yiri inta dhibaatoo lahaayeen ee lacag la-aan igu nici lahaayeen, adduun iyo aakhiran daba taagnaa lahaayeen, marka waxaan go-aan ku gaaro yiri annagoo dhanbo familkeena inaan isbaabi'ino. Marka wuxuu yiri xaaskaygan ka bilaaba waa dilay, caruurteydan ku xijiyey, anaa isdilay. Aniga xataa inaan noolaado ma rabin yiri, aniga ii jeedaan inaan nolol kusii jiro ma rabo yiri. Waa ogahu yiri dembiyaan galay ya oo naarta jahanama ayaa ii dambeyso, laakiin dhib maleh kulahaa, aniga waxa waa u bareeraba, waxa raba aan noqoto, laakiin ayaga saasaan ugu dhamaystira, anna isugu daba daray, anaaba lasla yaaban yiri, waaba nooshaa layiri. Waayaa layiri, maxkamaddaa sugaysaa, xabsigiisaa la geliyey, maxkamaddii sugay. Marka ninkan warqadda uu qoran waa la arko, warqaduu qoro reer qof walba warqaday qortaa mase warqadii uu qorayna meeshaasoo dhigay, warqadina waa la aqriyey, wuxuu ummaddan u dhameeyey ilan qofka, laakiin warqadan dadka ma sii xaqiijinayano, afkiisa laga xaqiiqsanaa. Sidii markii loo joogay, maxkamadda waqtigeeda la gaaray, waa lasoo saaray. Ninkii maxkamadda u sarreeyey ee xukunka ku qaadi lahaa ayuu wuxuu yiri: "Caabid, intaanan xukunka lagugu qaadin, maxaa jeclaan lahayd inaad ka hadashid? Ka hadal, maxaa jeceshaa inaad ka hadashid? Hadal." Markaasuu yiri: "Waxaan jeclaan lahaa," uu yiri, "sideedaba anigoo," yiri, "inaad igu fulisaan," uu dhahay, "xukunkayga dilka ah. Dilan u baahanoo," yiri, "wax kalan u baahanay ma jirto, in la idilo aan rabaa," yiri, "nolosha inaan sii joogo maba rabinoo," yiri. "Aniga waxaan u baahanoo," yiri, "warka badan ha iga sii dawadan, waa idin baryayaa, xukunka dilka ah igu oofiye, han la idilo, waaba dhamaato," yiri. Hayaa layiri, waxaa lagu celiyey xabsigii, xukunka dilka laga sugaya. Xukunka waqtigaa lagu qabana musu waqtiga loo qabtay ka horba, subxaan Allah, asaga ayaa dhintay. Caabid isagii ayaa dhintay. Subxaan Allah, fikradaha xunxunka maskaxda dadka guuxayan, dadka isku aqli maahan, dadka isku maskax maahan, dadka isku qalbi maahan, dadka isku mid ma ahan, dadka isku dabeecad maahan. Ilaahay qof walba sibuu dhalay, qof walbana sibay u fikiray. Adiga haddaa si u fikirtid, qofkan kale si kale u fikiraa, qofkan kale si kale u fikiraa, qofba fikrad gooni ahay wadataa. Qof walba maskaxdiisa waxbaa ka daba guuxaya, waxbaa ka shaqaysiinaya, qof walba sibbay yani u fikiraya, sibbay rabtaa inay wax u wado. Subxaan Allah, qisadeena maanta intaasay ku eg tahay. Qisadan qiso lamid ah insha Allah. Waxaan idin leeyahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Soomaali meel walba oo joogto waxaan u rajeynayaa caafimaad. Waxaan idin leeyahay nabadeey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.